Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aan ku eegeyno muhiimadda uu leeyahay al islaax bayna annaas. Masaajidka Muuse Boqor ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa khatiibka masaajidkaas Sheekh Cabdifataax Xasan Axmed waxa uu khudbadii maanta ugu hadlay si durugsan oo faahfaahsan, dadkii masaajidka kusoo dukadayna uu u faahfaahiyey muhiimadda uu leeyahay al islaax bayna annaas iyo sida loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed arrintaa ay u dhaqangeliyaan iyo doorka muhiimka ah ee culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay ku yeelan karaan in dib u heshiisiin qeybaha kala duwan ee bulshada ay ka qeyb galaan. Barnaamijka waxaan ku marti qaadnay Sheekh Cabdifataax Xasan Axmed, khatiibka masaajidka Muuse Boqor, oo khudbadaas maanta u jeediyey dadkii ku dukanayay masaajidkaas. Sheekh Cabdifataax, marka hore waa kaaga mahad celinaynaa in stuudiyaha aada noogu timaado, islamarkaana aan wada falanqeyno muhiimadda uu leeyahay ama ay leedahay dib u heshiisiinta oo ahayd khudbadii maanta. Ugu horreyntii waxaan rabaa mahadcelin kadib inaan ku weydiiyo ahmiyadda ay leedahay dib u heshiisiinta amaba al islaax bayna annaas, maxay tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحياكم الله. Sadkaahiye iyo bahda TV-ga Som Newsba waa mahadsan yihiin, xayaakum Allahu jamiican. Midda xigto, alislaax bayna annaas, waxaad la socotaa Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka isagaa abuuray, isagoo kala duwan, kala nooc ah, isku caqli aan ahayn, qofba heer uu ka taagan yahay. Haddana iyagoo sidaa ah ayaa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku wada nooleeyey hal goob. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu ka rabaa bini aadamkaasi inay isaga caabudaan, wuxuu ka rabaa inay mid ahaadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii la caabudo, taasna lagu midoobo. Sidaa ayaana hadafka iyo ujeedada saxda ay tahay, ummaddana ay ku gaari kartaa horumar iyo midnimo iyo walaalnimo. Laakiin bini aadamka Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Dad hadday meel isla wada joogaan, waxaa xaqiiqo ah, weliba gaar ahaan shaqo ay dhex marto, in dadkaasi isqabanayaan. Ha la isku qabto wax markaa weyn ama ha noqdaan wax yar, ama ugu yaraan isfaham la-aan Allah ka dhigo. Marka mar haddii ay dhacayso bini aadamkii isu yimid, aan isku garashada isku garaadka ahayn, isku maslaxada ahayn, naf iyo shaydaanna ay ku xiriiraan, in ay dhici karto in suu tafaahum ama mararka qaarkood isfahmi waa in uu ka dhexeeyo ama uu ka dhex dhaco. Waxaa marka daruuri ah oo lagama maarmaan ah inaan dadkaas sidaa lagu fiirsanin oo aan la daawanin labada qof ee iskhilaaftay, laakiin la dhexdhexaadiyo, hadday laba qof yihiin, hadday laba qoys yihiin, hadday laba qaran yihiin iyo hadday laba qolo yihiinba. Marka ahamiyadda marka uu leeyahay waxa weeye islaax bayna annaas in sabab uu u noqdo dad walaalo ah oo isku dhacay oo kala tegi lahaa in la isu keeno. Islaax bayna annaas ahamiyaddiisu waxaa ka mid ah qoys iskhilaafay, gabar iyo ninkeed iyo wiil iyo xaaskiisa, oo kala tegi lahaa, burburi lahaa, in la islaaxiyo oo wixii soo dhexgalay inta laga dhex bixiyo, kadibna ay gurigooda sidaa ku dhaqdaan. Shirkad dad ay samaysteen oo burburi lahayd, laakiin min ajli islaax baynahumaa, islaax iyo wanaajin dhexdooda la wanaajiyo darteed, Ilaahay uu ku badbaadiyo. Waxaa dhici karta laba qolo ama laba qabiil oo isku dhici lahayd, isbaabi'in lahayd oo dhiig daadan lahaa, islaax bayna annaas laga dhex sameey dartood inuu Ilaahay ku badbaadiyo. Waxaa dhici kara laba qaran ama laba dowladood isku dhici lahaa ama dad axzaab ah oo isku dhici lahaa in lagu kala badbaadiyo islaax bayna annaas. Maxaa yeelay dadka shaydaan ayaa ku xiriiro. Laba qof oo isqabatay ama isqoonsatay suuragal ma ah haddana inay dhahaan war aan heshiino, laakiin waxay u baahan yihiin nooc ah in bal la dhaho war maxaa isku haysataan, la dhexgalo, la heshiisiiyo. Marka ahmiyaddiisa waxaan kusoo koobi karnaa: nafuu noo badbaadinayaa, maaluu noo badbaadinayaa, dal ayuu noo badbaadinayaa, diinteena ayuu noo badbaadinayaa haddii aan helno islaax bayna annaas.
Waa gartay. Yaa u baahan in la heshiisiiyo?
Jazaaka Allah khayran. Sidaan ba kuusoo sheegay, mar kasta waxaa la heshiisiinayaa waa dadka uu dhib dhex maro. Soomaalida waxay dhahdaa carab iyo ilka isugu dhow ayaguna way isgaaraan. Waxaa heshiiska aan ka dhex sameynaynaa, waxaa dhici karto gabadh iyo ninkeeda inay isku dhaceen, qoys, wiil iyo waalidkiisa, Gabar iyo rag wuxuu doona ha noqdo. Waxaa yani la xalinayaa deriska oo iskhilaafo. Waxaa dhici karta laba dowladood, waxaa dhici karto inay iskhilaafaan dad shirkad wada ahaa oo hal meel isugu yimid oo meel ka wada shaqaysanaya. Inta ugu badan laba qof oo aan isku shirkad ahayn ama aan ehel ahayn inta isku dhacaan waa wax aad u yar. Waxa badanaa dhibka uu ka dhex yimaadaa dadka wada shaqeeyo oo isugu dhow, ama ahel ha noqdaan ama ganacsi ha dhex maro ama derisnimo ha dhex marto. Qabaa'ilka Soomaalida u fiirso, labada qabiil oo isugu dhow isugu necab yihiin, maantana oo isdhacayaan oo isdirirayaan oo isdilayaan. Marka inta badan waxa waaye dadka isugu dhow ayaa dhibkaas ka. Annaga marka cid walba oo dhib dhex maray ayaa u baahan in aan xalino oo aan lagu fiirsanin.
Waa gartay. Ma jiraan shuruudo laga doonayo dadka doonaya inay iscafiyaan amaba heshiis ay gaaraan?
Horta qodobka koowaad waxa waaye, marka la rabo hal heshiiye, marka la leeyahay, waayahan dambe waa iska badan tahay in la dhaho aan iscafino, aan iscafin. Waxaa fiican ka horta in la xadido ya dadka isdagaala yaa waay, horta yaa iskhilaafay, waxa aan xalin rabno yaa waaye, cidda is haysato. Ma qoys ma xalin rabnaa, ma laba qabiil aan xalin rabnaa, ma qof iyo qof miyaa waxa aan xalin rabno? Taas horta waa qodob. Qodobka labaad, waxa la isku haysta maxay yihiin? Qofku waa inuu fahamsan yahay maxaan aniga qofkan ka cafinaya horta, ama waxa aan qofkan kala heshiinayo maxay yihiin. Waxaa la yidhahdaa in la xadido, taxdiid lagu sameeyo waxa aan rabno inaan ka heshiino. Kadib khuduwaada imaanaya, steps ama tallaabooyin la maraayo, in laga bilaabo waxa la isku waafaqsan yahay. War aniga adiga Kaahiyo waxaa nahay laba walaalo ah, laba muslinaa nahay, laba Soomaaliyaan nahay, nin walba shaqadiisu haystaa, nin walba xaafadiisu degan yahay, laakiin waxaana dhexmartay qadiyadaasi, waxaan isku khilaafsannahay kow labo, laakiin waxaan isku waafaqsannahay kow labo saddex afar kun aan isku waafaqsannahay. Taa marka laga bilaabo waxaa yaraanayo yani fajwada ama gaabka u dhexeeya labadan qolo waa yaraanaya, oo waxaa soo baxayso dad 100 shay isku waafaqsan, laban isku khilaafsan. Taa marka waa khudwaadkii. Marka inta aan ka gudubno, qodobkii hataa la isku haystay ayaa dib u sharxaynaa, oo waxaa laga yaabaa waxaan isugu haysanay inaysanba khilaaf ahayn, isfaham la'aan inay ahayd. Marka horta tallaabooyinkaasi ayay u baahan tahay markaan wax heshiisiinayn in amarno. Dadka la heshiisiinayana waa in dad la yaqaanan yihiin, waxa la isku haystana waa in la yaqaano, howsha la galayo sidii loo galayo in la yaqaano. Qaabkaas way qaabka ugu wanaagsan oo arrinta loo geli karo.
Xilligan maxaa kusoo beegay in masaajidka Muuse Boqor oo khatiibkiisa aad tahay muxaadaradan ama khudbada jimcaha aad kusoo qaadato? Maxaa kusoo beegay?
Waxaa kusoo beegay baryahan dambe waxaan ka hadlaynay inta badan walaalnimada iyo dadka Ilaahay subxaanahu watacaala inuu walaalo ka dhigay muslimiinta ah. Qur-aanka aad ku arkayso inama almu'minuuna ikhwa, ay dad yihiin nabiga uu ku tilmaamay kaljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumaa. Haddana ayaga isdilayaan oo ayaga isgumaadayaan, oo koodii cadowga uu dilaya kan kale uusan ka naxaynin, oo dadkii sii kala gogo'ayaan, oo wadankii iyo dalkii la kala gogoosanayo, dadku isnacayaan oo la kala fogaanayo. Marka waxaan ka hadalnay walaalnimada iyo qiimaha ay leedahay khudbadii hore. Tii ku xigtay waxaan ka hadalnay in la iscafiyo, waa qiimaha ay leedahay walaalnimada inay sii adkeynayso. Maantana waxaan ka hadalnay haddii labada qof mu'miniinta isqabsadaan oo yacni dhexdooda isfahmi waayaan, in dadka kale aysan ku daawanin ee ayagana qayb ka noqdaan. Runtii waana arrin sharci ah, waqti u gaar ah oo la leeyahay waqtigaas ha laga hadlo, waqtigaas yaan laga hadlina, dee dabcan ma jirto. Laakiin sababta keentay waxay kab u ahayd yani waxyaalihii aan ka hadlaynay. Jimcaha soo socda oo kale waxaa ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay nafta nagu simo, yani waxyaalaha dhaawacayo in dadka walaalnimadoodu ay sii socoto.
Diinteena Islaamka door intee la eg ayay siisay dib u heshiisiinta ama islaax bayna annaas?
Jazaak Allah khayra. Waa qodob aad runtii muhiim u ah, aana jeclahay inaan aad u faahfaahayo. Diinteena Islaamka markaad eegto, horta marka koowaad waa amar Alle way, ma aha waxa oo kaleexleexasho le ma aha, waa amar Alle. Ilaahay wuxuu leeyahay fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqa, dhexdiina islaaxiya. Waxaa hadalka laga bilaabo, u fiirso, fattaqu llah. Hadduu qof ku dhaho maanta warkaahiyow Ilaahay ka cabso, saa yeel, waa hadal yani ay ku jirto. Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay inta ka baqdaan dhexdiina heshiisiya, dhexdiina islaaxiya oo hagaajiya. Sidoo kale Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta waa walaalo.
Fa aslixuu bayna akhawaykum, labadii walaalihiina ahayd heshiisiya. Waa amar, soo maha? Amarkaasi markaa eegto, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa nafarayo. Waa amar Alle in dadka loo istaago islaax bayna annaas. Dadku isqabanayaan, hadday isqabtaan waa arrintaa in loo istaago. Taas waa kow, amar waay. Tan labaad, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday dadka islaaxa ka shaqeeyo ama ayaga naftooda hagaajiyo oo wixii dhaco saxo, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday dembi dhaaf iyo naxariis. Wain tuslixuu watattaquu fa ina Allaha kaana ghafuuran raxiima. Haddaad islaaxa ka shaqaysaan oo aad Allah ka baqdaan, Ilaahay dembigiina wuu dhaafaya subxaana wa tacaala. Waxaa intaas sii dheer, Ilaahay wuxuu ammaanay, Qur-aanka uu ku ammaanay dadka ka shaqeeyo islaax bayna annaas shirarkooda. Dad badanaa shiro, kulamo badanaa la qabtaa. Ilahay wuxuu noo sheegay kulamadaasi kulli inaysan macno lahayn, qaar ka mid ay macno leeyihiin. Laa khayra fi kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Yacni in badanoo kulamada ka mid ah khayr ma lahan, laakiin waxaa khayr leh kulamada sifaadka noocaas laga helo. Waxyaab leh kale aan kuu sheegaya. Fi suurati Alxujuraat Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Hadday laba qolo oo mu'miniinta ka mida ay isdagaalaan, adinka kale maxaa idinla gudboon? Fa aslixuu baynahumaa. Labadaas qofood hala heshiisiiyo. Amarka yaa bixinaya? Waa Allah subxaana wa tacaala. Laba qolo isdagaasha, ama laba dowladay noqon karaan muslimiina, laba xisbiyay noqon karaan, laba qabiilay noqon karaan, laba qoysay noqon karaan. Fa aslixuu baynahumaa. Meesha yaab kale waa maxay? Fain bagat ixdaahumaa cala alukhra. Haddii midood midda kale ay ku xadgudubto oo mid la kari waayo, maxaa la samaynaya? Faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amrillah. Yacni hadda waxa la joojinaya oo aan lahayn ha la dhaafo, ha la baabi'iso, dagaal ma hayn. Maxaa la leeyahay? Dagaal kale ha lagu joojiyo. Dagaal maa dagaal lagu joojinaya? Waa su-aal meesha ku jirta. Macnaha waxaa waye, waxaa lagu tusinayaa islaax bayna annaas in laga shaqeeyo, xataa hadday suurageli weyso dagaal in la qaado ay noqoto in dagaal lala galo. Qoladii diidda islaax in la heshiisiiyo, qoladii diiddo xataa in lala dagaalamo. Macnahaas muxuu yahay? Wuxuu ku tusinayaa ahmiyadda uu leeyahay. Maxaa yeele haddii inta la dhaho way diideen soo maaha, iska dayno, fitnadaa sii badanayso, dadkii qaxay, wax anaga nagu dhacay oo kala dhacay. Marka si aysan u dhicin, qolada wax tabanayso miiska soo fadhiisaa la leeyahay. Hadday diiddo, faqaatilu alatii tabqi xataa tafii'a ilaa amri illah. Haddii inta lala dagaalamo ama intaan lala dagaalaminba isqabtaan, maxaa la rabaa in la sameeyo? Fain faa'at fa aslixuu baynahuma. Haddana hadday soo noqoto, waxaa la hal islaaxiyo. Lama dhahayo shalay adaa warka diidaye, adaa gardarana, orod meesha ka bax la dhihi maayo. Fain faa'at fa aslixuu baynahuma bilcadli weliba wa aqsiduu. Yani cadaaladda iyo qisdiga maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa yaan la dhihin shalay warkeenaa diiday, taladan kuu soo jeedin adaa qaadan weysay, maxaa waaye kori hoos adaa gardaran. Ma jirto. Hadday shalay gardarneed, maantay soo noqotay. Marka in la islaaxiyo oo laga shaqeeyo waa arrintaasi yani shareecada meesha ay gaarsiisay. Waxaa intaas sii dheer, waxaa og tahay nabiga waxaa la weydiiyey: mu'minka been ma sheegaa? Mayo dhah. Wuxuu weliba nabiga yidhi: iyaakum walkadib, beenta iska ilaaliya, fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Wuxuu kaloo nabiga yidhi: alaa lacnatullahi cala alkaadibiin. Laakiin markii islaax bayna annaas la joogo, shareecadana beenta waa noo banaysa. Arrintaas soo yaab ma lahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: beenlow ma aha qofka laba qof heshiisiinayo oo khayr dhexdooda ka dhex sameynayo oo dhes mar qabiil hebel hadaa tihiin, ree hebel oo walaalihiin, waa idin jecel yihiin, waxay dhaheen anaga walaalaheen wax uma qabno, dagaalkan iyagana markastana dulminaayo, hadday naga dhaafaan anaga waa dhaafayna, hataa ayaga kusoo dhihin. Arrintaa waxay keenaysaa in labada qol ay heshiisiiso oo barwaaqo iyo nabad ay gaaraan, dhiig daadan laha uu joogsado. Liajli hada waa loo baneeyay. Iyo waxaa kaloo xarbi markii lagu jiro, alxarbu yani nabiga khadca ama khudca. Sidoo kale haddii maalan xadiidu rajul, ninka xaaskiisa oo kale markuu uu yani saddexdaas xaaladood ayaa la baneeyay. Meesha hadafkeena markii waxa waaye qofka hadduu islaax beennaas ku jiro, iyadana beentaasi waa loo baneeyey. Intaasoo dhan waxaa dheer islaax beenanaas sadaqadu ka mid yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Imaam Dabaraani suu warinaya, afdalu sadaqati islaaxu daati lbayn u dhah. Sadaqa la bixi tan ugu fiican waa islaax daati lbayn. Ama xadiidkii arbiciinka oo nabiga u yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu salaama min annaasi calayhi sadaqa, xubin walbo calayha sadaqa oo jirka bini aadam ka mid sadaqa laga rabaa. Waxaa ka mid ahayd tacdilu bayna ithnayn. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay tacdilu bayna ithnayn waxaa loo jeedaa yani islaax baynahuma ayaad samaynaysaa bilcadli, Ilaahay subxaana wa tacaala saas sadaqa kugu siinaya. Xadiidka kale oo kasii daran, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami waasalaati wasadaqa? Ma idiin sheegaa wax ka fiican darajada salaada iyo soonka iyo sadaqada? Qaaluu balaa yaa rasuul Allah, rasuulka Allah, wax soon iyo salaad iyo sadaqa ka fadla badan maa jiro? Markaasuu nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: islaaxu daati lbayn, dadka dhexdooda in la heshiisiiyo, in la hagaajiyo. Maxaa yeele fa ina fasaada daati lbayn hiya alxaaliqa, yacni waa midii wax baabi'inayso, xiraysay. Laa aquulu taxliqu shacr, tintay xiraysaa ma aha, walaakin taxliqu diin, diinta oo dhan ee adduunyada ummadda ay fasahaadinaysaa. Walidalik marka nusuustaasi oo dhan markaad eegto iyo sida sharcigeen u xoojiyey, dabcan salaadahan la sheegaya waa sunnadaba, yacni nusuusta dhan markaa eegto waxaad dareemi kartaa ahmiyadda iyo sida weyn ee qiimaha ay u yeeshay. Intaa waxaa dheer, nebiga sala allahu calayhi wasalam weligii salaad kama soo daahin. Maalintaas waa ka soo daahay jamaacada. Maalintaas muxuu qabanaya? Hawshii qabanaya maxay ahayd? Islaax bayna annaas. Laba qoloo isqabatay oo Qubo dagaal ku dhex maray oo reer Bani Camr ibni Cawf ayuu aaday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ka soo gaari waayey salaadii, Abubakraa sii galay. Muxuu ku soo daahay maalintaas? Islaax bayna annaas. Yacni waa fahmi kartaa qiimaha haddii cilad ay dhacdo ama laba qol isqabato, rasuulka isaga aadi jirin, ma dhihi jirin war laba qol hal soo heshiisiiyo. Arrintaa waxay tilmaamaysaa ahmiyadda ay leedahay. Baaraka Allah fiik. Intaa waa nusuustii oo si kooban aan ugu sharxinay.
Mararka qaarkood, Sacaad Sheekh, waxaa dhacda meel ama laba qofood ama beelo la heshiisiiyey oo dib u heshiisiin loo sameeyey sida muuqatay, haddana in colaadoodii ay soo noqoto. Maxaa sabab u ah in colaadii ay sheegeen inay ka heshiiyeen haddana dib ay usoo laabato oo ay sababto dhibaatooyin kale dadka iyo deegaankaba?
Bismillah. Horta asbaabo badan ay yeelan kartaa, hal sabab oo la dhihi karo hebel maaha, wayna kala duwanaan karaan bii'ooyinka, laakiin waxa ugu badan waxaa waaye marka hore heshiiskan si sax uma dhicin. Mathalan dhibaataa dhacday, laba qolaa isdirirtay ama waxbaa kala dhexdhacay, meeshii inta la yeero, loo yeero, la dhex fadhiisto, la wacdiyo, qolo kasta wixii ay tabanaysay la xaliyo, ma la samaynayo. Waxaa leeyahay raalli ahaada, wixii waa dhaceen, sabeena idinku xiran, mar dambe waxa ma dhacayaan, aan arrintii si fiican looma xalinayo. Waxaa kaloo ka mid ah mathalan wixii aan la waafajinaynin sharciga. Sharciga haddaan wax la waafajininna ceebtooda iyo ma baxdo. Mathalan dadaa la dilay, dhiigaas yaallo, ilmo agoonaha meeshii yaallo, diyada lama siinayo, bacmadooba lacag yar lagu keenaya, lacagtii waxaa la siinaya odayaal iyo dad yaraa kala qaybsanayo. Cunugii agoonka ahaa ee soo qaangaaray ee aabihiisii la dilay ee diyada aabihiisna aan la siinin, wuu soo baxaya, aabahii qoladii dishuule beri uu dilaya, daduu dilaya. Waxa ugu badan oo intaan aragnay markaan meelaha maraynay musaalaxooyinka wax dhibaatada ku keenaya waxaa waaye si sax ah arrinta looma galayo. Soomaalida waxay kaloo dhahdaa gacmo nadiif ah, gacmo daahira wax dahiro. Yani gacmaha la raba inay wax dahiraan oo islaaxa ka shaqeeyaan waa inay ayaga nadiif yihiin marka hore. Haddaysan ayaga nadiif ahayn waxba ma daahirin karaan.
Faa'iidooyinka ay ka helayaan, tusaale labada qof ee colaadu ay ka dhexeysay amaba dadka deegaanka ee colaadu ay ka dhexeysay, haddii dib u heshiisiin iyo islaax ay qaataan oo si dhab ah ay u qaataan, faa'iidooyin intee la-eg ay helayaan?
Faa'iidada ugu weyn waxaa waaye, annaga da Soomaalinaha si cadaa u naqaanaa. Kow, dadku nabaday helayaan. Horta waxaa laga yaabaa labadii shalay isdilaysay inay maanta isdhex maraan markii islaax bayna naas u yimaado. Tan labaad, dhiiggii daadanayaa joogsanaya, oo shalay haddii la isdilayo maanta dhiiggii meesha wuu ka baxaya. Gobollada Soomaalida hadda nabadda qaatay oo nabadda helay, barwaaqada ay haystaan ugu weyn maxaa waaye? Yacni qofka gaarigiisuu qaadanaya 500, 600 kilomitr, 300, 400 kilomitr, meeshii doonu aadaya, laa yakhaafu ila Allah, nidaamka unbuu ilaalinaya. Horta nabadaas dadku way helayaan, barwaaqadaa la helayaa, Ilaahay naxariistiisa ayaa dadka kusoo degayso. Oo in tuslixuu watattaquu fa ina Allaha kaana ghafuuran raxiima, naxariis alleh ayaa imaanaysa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo oo la helayaa, dalkeeni waa baaba'ay, dadkeeni waa baaba'een, ummaddeeni way qaxday, duruufo adagaan galnay. Maanta iska daa wax kale e, yacni xabsiyadii meelka xabsi walba, waddan walba waxaa kasoo hadlaya dhalinyaro Soomaaliya oo la baabi'iyey, akhlaaq xumada aragtay, rafaadka markii waddanka banaankiisa loo baxay, dhibaato badanaa dhacday. Waxaasoo dhan waxaa looga badbaadi karaa inaan annaga heshiino oo dhexdeena aan islaax beenana samayno. Intaa waxaa dheer, Khayraadka dalkeena uu leeyahay, barwaaqada aan haysano waa ka dhimanayna haddaan anaga heshiinin. Laakiin haddaan anaga heshiino oo midowno oo walaalo noqono oo gacmaha isqabsano, khayraadkeenna ayaa cunayna. Haddii kale intaan annaga isku maqannahay, cadow ayaa cunayo khayraadkeena.
Waa gartay. Door intee la eg ayay ka qaadan karaan culimada in guud ahaan dalkeena iyo deegaanadeennaba ay ka hirgasho dib u heshiisiinta ama islaax baynannaas ay ka hirgasho?
Su-aal aada u fiican waaye runtii. Waxaa jiro marka la leeyahay ummadda ha la islaaxiyo, qofka islaaxa ummadda u istaagaya shuruudaha laga rabaa. Shuruudahaasi waxa ugu horeeya waxa waaye, Qur-aankana uu noo sheegay, qofka raba inuu ummadda islaaxiyo ama jihada rabto inay ummadda islaaxeeda ka shaqeyso, waa inay daacad arrintaa ka tahay, niyad inay ka tahay iyo Ilaahay dartii inay ka tahay. Haddii qofka sidaas ay ka tahay, Ilaahay wuxuu noo sheegay laba aayadood kala duwan. Midna wuxuu noo sheegay in Ilaahay raalli ahaanshihiisa lagu gaarayo, laa khayra fii kathiirin, aakhirkeeda wuxuu ahaa waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman. Qofkii sidaas u sameeyo, islaax baynanaas ka shaqeeyo Ilaahay dartii, ajir weyna siin doonaa. Horta waa kii aakhiro. Tan labaad muxuu helayaa? Fii suurati Nisaa Ilahay wuxuu ku yidhi in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Qoyska laga hadlaya marka la islaaxinayo waxaa waaye haddii qoyska la kari waayo, guddigaa loo saaraya. Guddiga marka loo saaro, guddigaasi Ilaahay wuxuu leeyahay in yuriida islaaxan, guddigaasi hadday inay wax hagaajiyaan oo niyaddooda islaax inay sameeyaan ay tahay, yuwafiq illaahu baynahuma. Shardiga kood marka waxaan leenahay dadka u istaagaya islaax bayna annaas waa inay dad daacad ah, Ilaahay dartii ay ka tahay, dadkooda iyo dalkooda inay badbaadiyaan ay ka tahay, diin iyo iimaan ay ka tahay, damqasho iyo daryadaan ay ka tahay. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dadka markaa dhexdhexaadinayso waa inay aqoon iyo cilmi ugu jiro. Booska marka culimada ay kasoo galayaan waa halkaas way. Mathalan dadkani markay isdileen, waxba isku dileen, qofka raba inuu dhexdhexaadiyo waa inuu yahay qof aqoon leh. Aqoonta waxay keenaysaa waxay garti la sheegaya inaad fahamto. Aqoonta waxay keenaysaa nin walba wuxuu xaq u leeyahay inaad siiso. Aqoonta waxay keenaysaa ninka wuxuusan mudnayn inaad aadan siinin. Haddii kale waxaa dhacaya su-aasha ay warsanaysa oo ah arrinta hala damiye, hala damiye, dab hoos ka shidan ayaa maro kor saaraynaa, markaan sii baxnana horo kasoo qiiqaya ama ka holcaya. Marka aqoon dad leh waa inay u qumaan. Tan kale waa in cadaalad lagu dadaalo. Haddii cadaalad imaanin, arrintaasi ma dhammaanayso. Ilaahay wuxuu leeyahay fa aslixuu baynahumaa bilcadli wa aqsiduu. Marka culimada doorka ugu muhiimsan ayay ka leeyihiin, maxaa yeelay waxa ugu horeeya oo dadkani ay ku kala bixi karaan waa Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala. Waxa ugu horeeya ku kala bixi karaan waa daacadnimo. Waxyaalahaas marka waa waxyaalaha kaalmada ka noqon karo dadka howsha uu istaagaya. Qodob kale aan lagu baraarugina jiro aada muhiim u ah. Qodobkaas wuxuu yahay dadka ka shaqeynaya islaax bayna annaas ayagoo daacad ah oo aqoontii sharcigana leh, mararka qaarkood waxay u baahan yihiin in ay qaataan koorsooyin iyo tababaro ku aadan dadka iskhilaafay ama konfliktyada meelaha ay ka dhacaan see loo heshiisiiyaa. Waa wax la barta waay, oo dadka haddaan la barin oo odayaasha maalin walbo la dhaho aan heshiisiino, reer hebel saasay ahaan jireen iyo keli aysan noqonine, la dhaho horta dad markaa rab inaan heshiisiino see loo heshiisiiyaa, halkee laga bilaabaa, oo ay ka mid tahay maalan waqtiga munaasabka ah, alikhtiyaar almunaasab. Mararka qaarkood xabad socod haddaa dhex gashid adayba ku dilaysaa, soo maaha? Marka waqtiga hataa wuxuu u baahan yahay goormaan dadkaan dhexdhexaadin karnaa, see loo dhexdhexaadin karaa, inta halkeen ka bilaabaynaa. Tadriibkaas runtii aad uu muhiim u yahay sida aragtideeda ay tahay. Culimadana kaalinta ugu weyn ayagaa qaadan karo, maxaa yeele dadku way aaminsan yihiin masaajidkii dadkii wada joogaan, khudbadiyaa loo akhrinayaa, salaadiyaa la dujinayaa, deegaankii culimadii ka tirsan yihiin, culimadii labada qoys weliba. Waana baractica usoo aragnay qabaaisha ugu badan hadda markii la heshiisiinayo, dadka heshiisiintooda ay ku kalsoon yihiin ama ay ku kala baxaan culimada waana mujarab. Culimadana waxaan kula dardaarmayaa arrintan inaysan cidno ku halayn oo ay kaalintaas u istaagaan. Dagaal kastoo dhaco ayagaa u istaago. Ganacsatada Soomaaliyeedna jazaahum Allahu khayr way ku taageeraan in dagaalka la joojiyo. Marka in culimada ay kaalintaasi ka dhigaan sida salaada, inaad salaad sunno dukato oo ama aad soon sunno soonto ama aad sadaqa bixiso, waxaa ka fadli badan in aad u sacyiso islaax bayna annaas.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijkii aan ku eegeynay muhiimadda Ay leedahay dib u heshiisiinta ama islaax bayna annaas. Khadiibka masaajidka Muuse Boqor, Sheekh Cabdifataax Xasan Axmed, ayaa arintaas aanu ka xog wareysanaynay oo khudbadii masjidka salaada Jimcaha maanta si durugsan arrintaas uga hadlay. Sheekh Cabdifataax, ugu dambeyntii maxaad kula dardaarmi lahayd qeybaha kala duwan ee bulshada ina daawanaya?
Jazaakum Allah khayr. Dardaaranka wuxuu yahay si aan nabad u helno, si dalkeenna u dego, si dhibka iyo rafaadka aan ku jirno uga baxno, si qaxootigeena uu u yaraado, dhammaanteen inaan u istaagno islaax bayna annaas, oo aan ka dhigno hawsha ugu horeyso iyo xilka qof walba iyo qoys walba iyo qabiil walba iyo qolo walba meel degan iyo qaran walba inay u istaagaan camalkan fadliga badan, nafsadeenna iyo adduunyadeenna iyo aakhirana ay ku badbaadayso, oo ah alislaax bayna annaas, inaan dhammaanteen u istaagno, qaybaha bulshada oo dhan ay ka qayb qaataan, oo dhalinyarta ay ka shaqeyso islaax bayna annaas, gabdhuhu ay ka shaqeeyaan islaax bayna annaas, tviyada iyo iclaamka islaax bayna annaas ay ka shaqeeyaan. Kaalinta iclaamka uu leeyahay maalin gaara ka hadli doonaa iyo adraartiisa arrimahaas ku saabsan. Kaalinta ugu weyn ayagaa qaadan karo oo dadka baraarujin karo in ay kaalintooda qaataan, maamulada in ay kaalin weyn ka qaataan, dhammaan yacni qofka odayaasha dhaqanka, culimada, macallimiinta, dadka waxbaro, ganacsatada, dhammaanteen waxaa la rabaa qof walba in uu qeyb weyn ka qaato islaax bayna annaas. Waxa dhexdeenna ah inaan hagaajino, Ilaahayna wuu noo naxariisanayaa. Allah wuxuu leeyahay, aan kusoo gabagabaynayaa, subxaana wa tacaala: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqa, dhexdiina heshiisiinta ka shaqeeya. Wa adiicu llaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisa adeeca, in kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniin tihiin. Wallah subxana wa tacala aclam.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay fadiilad Sheekh Cabdifataax Xasan Axmed oo cinwaankii hore aan usoo xusnay aada inoola falanqeynayay. Inta xalqa nuucan oo kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.